Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaan oo wadaa video kale. Ee video ka hor, channelka daa kacsan subscribe noo saar, like, share, comment, saxibada wadaag. Aad umahadsan tahay. Hadduu subscribe ku saaran yahay, like tale noo reeb. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo wadaa qiso, qiso runtii ku cibir qaadasho mudan. Marmarka qaar way fiican tahay xanuun inaad xanuunsatid, because waxaa ogaanaysaa in wejiga dhabta ah qofka, ama walaal haduu yahay ama qofku qabo, nin inaag waxa doonta ahaa, haddii wiil aad tahayna gabadhaa qabtid, waxaa ogaanaysaa in markaad jiratid waxa ay tahay. Gabar hadaa tahayna ninka ku qabo waxaa ogaanaysaa marka aad jirtid waxa uu yahay. Soo marka xiliyada qaaray fiican tahay inaa ogaatid qofkan waxa uu yahay, ilaa iyo meel intee leeg aad ka joogtaa. Soo marka qisadeena waa taasaa. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Kindi. Kindi waxay ahayd hooyo. Kindi iyo odageedii hore waxay isqabeen yacni 14 sano. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in 14 sano kadib maalin uu kusoo booday xanuun kedis ah, weliba ayadoo yani saacado kor intaysan yani dhul dhicin ay dhehaysa: "Waxaa xanuunay madaxa, waxaa xanuunay murqaha, ma socon karayo," waxsaas lamid ah. Ilaa 4 saacadood kadibna ay istaaga ka dhacday. Isla markii odageedii ciyaalka shanta ciyaal u dhashay wuxuu sameeyey, wuu cararay, hosbitaalka loo qaaday. Hosbitaalka markii la geeyey, ilaa iyo 4 saac kadib ay soo naaxday. Baaritaanadii kadib dhakhtarkii si wada jir wuxuu uu sheegay gabadhan in nolosheeda inta ka dhiman aysan yacni soconaynin, aysan rajo ka qabin xitaa in ay dhaqaaqdo, saana ay ku dhamaysanayso, because wuxuu sheegay in cudur yacni naadir ah uu ku dhacay, kaasoo wada madow ka wada dhiga maskaxdeedii, sababayna in neerfayaasha ay shaqeyn waayaan. Isla markiiba gabadhi way naxday, ninkeeda aada u qaracmay. Laakiin 5 maalin kadib, maalinta xanuunka dhakhtarka uu ka sheegay 5 maalin kadib, waxaa dhacday ninkii inuu gabadhii u keeno warqad, uu yirahdo: "Warqadan saxiix." Warqadu maxay tahay? Warqadu waa warqadii furiinka ay ku kala tagaayeen. Wuxuu yiri: "Maadaama aadan noloshaada inta ka dhiman aadan soconaynin, diyaar uma ihi naag aanan soconaynin, adduunkan aanan rajo dheer kasii lahayn, saas daraadeed marka inaan kala tagnaan rabaa." Gabadhi aada u maxaytood yani u niyad jabtay, aada u qaracantay, because qof 14 sano aa wada nooleedeen, aad shan ciyaal u dhashay, maanta inuu ku yimaado weliba adigoo saaran sariirta hosbitaalka uu ku yiraahdo, yacni qof aanan nolosheeda inay socoto aan rajo laga qabin oo gaar curyaankaas ku kor dhamaysanaysa, diyaar umihi nolosha inaan la qaybsado, qof markuu ku yiraahdo, yacni xanuunay leedahay. Warqadii saxiixday, saasay ku kala tageen. Tan kale oo niyadjabka kale uu kusii sameeye waxaa kamid ah in ilmihii shanta cunug ee dhashan uu ka watay, hosbitaalkana uu kaga tagay iyada oo qura, aysan qof bini aadan aysan la joogin. Saaxiibo fiican ay qabtay, saaxiibadeeda soo garab qabtay, hosbitaalkii ka baxday. Dhaqaatiirta markasta waxay dhihi jirtay: "Ma laga yaabaa inaan socdo?" Dhaqaatiirtana kelmada keliya ay dhihi jireen waxay tahay: "Lagama yaabo noloshaada inta ka dhiman inaad tallaabo qaadid." Way xanuun badan tahay markii lagu yiraahdo, yani adigii xayi ahay markii lagu yiraahdo noloshaada inta ka dhiman ma soconaysid. Way raadisay, waxay u tagtay goobaha jimicsiga dadka iskale u tagtay. Waxay tiri: "Please halee caawiyo." Qof kasta waxay ku tiri: "No, no, no, diyaar minin, qof curyaan chance uma hayno, waqtigeena nagu yar." Maalin maalmaha kamid waxaa soo wacday gabar kamid a asxaabteeda, weli best friendkeeda ahaa oo yani dadka hosbitaalka la jooga kamid ahayd. Waxay ku jira nin cayaartooy hore ah oo waxaa jira leh meel oo dadka lagu masaajeeyo, oona weliba dadka curyaanka oo caawiyo. Saas daraadeed marka haddii aan u tagna ka waran? Okay bay tiri. Maalintii kow ee u tagta wuxuu ku yiri: "Adiga waad soconaysaa, weliba sida ugu dhaqsiyaa badanaa ku soconaysaa."
Laakiin niyadaada geli in maxaytood aad tahay qof isku kalsoon, qof karti leh inaad tahay, weliba aad soconaysid. Niyadaada usheeg, because wax kasta waa niyad, soo maaha? Hayabay tiri, maalintii koow wuu caawiyey, labaad wuu caawiyey, saddexaad, ilaa maalintii toddobaad ee ayada lugaheeda yacni uu ku istaagto, intuu garbaha ka qabto, uu meel bir u dhiibo, uu yidhaahdo ku jimciso. Sidee muddo u sameynaysid oo 2 bilood marka ay dhamaateen, waxaa dhacday in gabadha kaligeed inay bilowda inay kursiga istaagto, ay birta qabsato. Muddo badanoo ku dadaalay, ilaa 6 bilood kadib waxa ay bilaawday in tallaabada ugu horeysa ee qaado, weliba ayadoon qofna caawineynin, gaaro curyaankiina ka istaagta kaligeed. Way sii waday, way sii waday, ilaa ay sanad markay saas ahayd oo yacni isbuush gareysa ee noqotay gabadheedii hore isku soo celisay, baa waxaa dhacday inay dareen u qaaday wiilkii oo meesha yani ku caawinaya inay socoto, oo dhahay markasta naftaada u sheeg inay soconay. Siday dareen u qaadeen, asigana dareen kale u qaaday, jeceyl. Meesha isku jeclaadeen, way isku soo bandhigteen, way iska aqbaleen. Wuu caawinayay ilaa ay muddo caawinayo, oo ilaa ay waxay bilowday inay kaligeed intay baxdo suuqa tagta, soo shopping gareysato. Waxaa dhacday in ilmaheedi marka ay arkeen hooyadood oo socota inay u imaadaan, ay bilaabeen ay soo raadiyeen, because marka hore aabahooda ka qari, uu yiri hooyadin way dhimatay. Way u yimaadeen, way soo raadiyeen. Waxaa dhacday 2 sano kadib inay ninkii iyo gabadhiis guursadeen. 2 sano kadib markay ninkii gabadhiis guursadeen, waxay u dirtay ninkii warqad u dirtay. Waxay ku tiri: "Waxaan u baahanaa ilmahaygii inaa isiisid, because anigu waan reestay, ilmahayga inay la joogaan rabaa." Ilmihii shanta ciyaal hay ninkii uu kasoo wareegsatay. Markaas buu intuu yimid wuxuu yiri: "Haddii aan isku laabano ka waran?" "Sidee isku laabanaysaan qof because curyaana tahay?" yiri, oo jid iiga tagay diyaar umiyatin inaan ku laabto. Ayada iyo shanteeda cunug marka waxay ku wada nool yihiin hal guri iyo odageedii cusbaay. Mar warbaahinta wareysatay waxaa layiri: "Waayahaagii oo markaad gaariga ku fadhiisid ka waran?" Waxay tiri: "Waxyaabihii igu xanuunka badnaa waxaa kamid inaan dhowr mar damca inaan iska tuuro meeshii oo balakoonkii gaariga laygu geeyey, waxyaabo fara badan inaan isdilaan dhowr mar ku fakeray, laakiin qofka noloshayda badbaadiyey oo yani nolosha rajagiisii geliyey waa jaceylkayga cusub." Saas daraadeed marka hadalada ay tiri waxaa kamid ah, saas daraadeed waxaa fiican xilliyada qaar inaad xanuunsatid, way fiicanta, because markaa xanuunsatid waxaa ogaanaysaa in wejiga dhabta ay qofka kula nool, ama ehl ha ahaado ama qof oo nolol idinka dhexeyso oo owlaad idinka dhexeyn ha ahaato, laakiin inaa xanuunsatid way fiicantahay. Aniga marka hore oo waa jirantahay layidhaha oo curyaana taa marka layidhahay, kamaana naxin, because waa naxay, laakiin ismaana dhihin ninkaagii awlaadaadi kaa wadanayo oo ku dalaaqayo. Laakiin markii aan arkay in ninkaygii oo 5 maalin kadib, maalinta xanuunka laga helay 5 maalin kadib uu iga dhaqaajiyey, weliba uu warqad furiina dalbaday, adduunyada igu soo yaraatay. Markaas waxaan baryay inaan dhinto, because waxay ila noqotay inaan adduunka rajo ka lahayn, inaanan heli doonin qof dambo, inaanan dambo nolosheyda yani aysan soo tari doonin, ee yani wax fiican aysan noqon doonin. Laakiin aadan u faraxsanahay. Qof kasta oo dumarana waxaan ku boorinayaa in marka ay jirato hosbitaalka tagto, qof aad u xanuunsan iska dhigto, si ay u ogaato yacni qofka ay la nooshahay xaaladiis. Saasay tiri, aniga maan, ayada lay tiri, qofka ay la nooshahay xaaladiisa u ogaato. Soo marka iyada iyo ninkeedii awlaadeesa kuwada nool yihiin, waxay sameeyeen ayada iyo ninkeeda hay'ad oo caawiso dadka curyaamiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Aadan wada faraxsan yihiin, way degan yihiin, reer deganay noqdeen. Markasta waxay kasoo muuqataa hay'adeeda dadka ay caawisaa. Qisada intaasay ku dhan tahay. Waxaa jirto oo hadda aniga aan arkay maalin dhexdaas ah gabar dheheysa, ayadana gabar Soomaali oo qisaan camal oo dheheysa in aniga ninkeygii wuxuu iiga tegay anigoo dhaawac hosaalada saaran oo ifuro iga dhaqaajiyay. Soo marka ma aqaana sababta. Qofka haddii uu jirado shalay markuu caafimaadka qabo waa rabti waayo, marka maanta marka uu jiraday oo xanuunka soo wajaha aad uga tagaysid, koley taas waxaan dhihi karaa waa iimaan la-aan, because qofka shalay asoo caafimaad qabo waa rabti, waad ka daba ordaysay, maanta ayuu kaaga baahan yahay inaad ka daba ordid ood respect garaysid, because markaad respect garaysid asiga niyadiisa way dhismaysaa. Tomorrow adigana haddii tanoo kale kugu imaato, wuu ku respect garaynayaa.
Laakiin qof aadan respect gareynin oo aad dariiq kaga tagtid, birtolan adigoo dhimanaya dariiqunbuu kaaga dhaqaajinaya. Soo marka way fiican tahay inaad dadka aragtid, yani ilaa heerka ay ka joogtid. Qisadan yar intaanay ku dhan tahay. Ma ogtahay curyaankada caaga looma waayin, ceynkaa wax loo yiri. Qofka curyaanka Ilaahay lagu muusa weynin, laakiin annagaana lagu tusayaa. Marka insha Allah qisa intaasi ku dhan tahay. Waa qiso yar ku cibri qaadasho mudan. Dhammaantiin aada mahadsantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Channelka subscribe saar, like, share, comment, saaxiibadaada wadaagaada umahadsan tahay. Subscribe haddii guusanayno, like garee. Wax yaran oo dhiman, insha Allah guusha waan isla wada dabaaldegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay.